Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barteena YouTube-ka Doobiye Media iyo sidoo kale barta kale Facebooka M Dobiyo. Waxaana mar walba kuusoo gudbinaa wararka dalkeena hooyo kuwii ugu dambeeyey, haddii ay ahaa lahaayeen siyaasadda, kuwa dhacdooyinkii ugu dambeeyey, arrimaha bulshadana kama maqno. Waxyaabaha ugu xiisaha badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sboortiska dalka dibaddiisa, waxyaabaha laga qoray iyo laga daabacay, kuwa gudaha, xogaha si oo dhammaystiran waxaa kuu soo gudbinayo barahaan ku leenahay social media, sida barteena YouTube-ka Doobiye Media iyo sidoo kale M Dobiyo. Mari walibana ku
xirnow barahaasi.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo maanta shirkii golaha wadatashi qaran ee maalintii labaad Muqdisho ugu socday oo mowqif adag la kala istaagay xaaladda dalka oo wajahayo, isla markaas arrimaha doorashooyinka iyo maqnaanshaha Puntland sida laga yeelayo, aragtiyo kala duwan ee kala qaateen taladuu madaxweynaha soo jeediyo oo si weyn ugu soo horjeestay Axmed Madoobe, islamarkaasina tilmaamay maqnaanshaha Puntland sida laga yeelayo, iyo sidoo kalena arrinta Khaatumo uu miiska soo saaray dood adag oo laga gaaray arrintaasi, islamarkaasina maanta la rabay in lasoo gabagabay, ilaa iminkana warmurtiyeed aan laga soo saarin. Axmed Madoobena yaa ku mowqif noqday xubnaha dowlad goboleedyada, madaxda maamul goboleedyada kalena waxay qaateen talada uu madaxweynaha soo jeediyey. Warbixintaasi oo faahfaahsan ayaan idiin soo jeedin doonaa ee u diyaar garooba. Sidoo kalena
Howlgalladii la sameeyey labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxay gaarayaan 51 howlgal oo kale ah, 46 howlgal oo yacni ku saabsan arrimaha lidiga kuwa amniga oo hubka uu u horeeyo, iyo 11 howlgal oo ku saabsan shaki koox argagixiso ama meel lagu tuhmay ama shaqsi lagu tuhmay. Sidoo kale hal howlgal oo ku saabsan arrimaha la dagaalanka muqaadaraadka. Sidaasna waxay ku noqonayaan 51 howlgal.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo warbaahinta u faahfaahiyey labadii toddobaad ee lasoo dhaafay howlgallada xaqiijinta ammaanka ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ka sameeyey magaalada Muqdisho iyo deegaano fara badan oo maamul goboleedyada ka tirsan, islamarkaasina sheegay 51 howlgal xaqiijin ammaan ay sameeyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, 100 iyo dhowr qofoodna lagu soo qabtay. Warbixin xogtaasi oo dhammaystiran ayaan idin wadaagi doonaa ee u diyaar garooba qodobadaas iyo faahfaahsan. Waa tahay barteena YouTube-ka, haddii ay tahay markii kugu horreysay aana soo booqato janaalkeena YouTube-ka ee Doobiya Media, aana subscribe-ka na saarin, fadlan calaamada guduudan ee hortaada kasoo baxaysa subscribe-ka noo taabo, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Fideoga like noo sar, asxaabtaada la sii wadaag ee usii share garee sidii dad badan u gaarto ee noogu soo biiraan sidii adigoo kale. Mahadsanid. Sidoo kale barta kale ee Facebook ee M Dobio, haddii ay tahay booqashadaada koowaad aana soo booqato aana page-keena like na saarin ama follow-na soo dhihin, fadlan follow-na soo dheh, fideoga noo like garee si ay dad badan u gaarto, asxaabtaadana usii share garee ee la sii wadaag. Mahadsanid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya ku shir gudoomiyey shirka golaha wadatashiga ee 10aad kalfadhigiisa labaad ee maanta magaalada Muqdisho ee ugu socday xubnaha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana shirkaasi goobjoog ah Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyo sidoo kalena ku-xogeenkiisa Saalax Axmed Jaamac, sidoo kalena madaxda maamul goboleedyada sida madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo sidoo kale madaxda kale ee joogta oo ka mid ahaa Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kalena madaxweynayaasha jooga waxaa ka mid ah Axmed Cabdi Xasan Kaariye Qoorqoor oo madaxweynaha Galmudug ah. Sidoo kalena madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa goobjoog ka ah kulanka golaha wadatashiga qaran. Waxaana sidoo kalena madasha goobjoog ka ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Diiradda kulankaasi waxyaabaha lagu saarayay ayaa waxay ka mid ahaa jihinta hanaanka dalka uu aadayo iyo xasilinta doorashada ee dalka ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Talada madaxweynaha Soomaaliya ayaa marka hore uu soo jeediyey ee ahayd in hal mar la wada qabto doorashooyinka dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleedna, islamarkaasina uu sheegay qorshaha loo wajahayana inay noqoto 4ta bil ee usoo horeysana la sameeyo sharciyada ee doorashooyinka ee mideysan ee la meel mariyo, 4ta bil xigtana la noqdo kuwa la diiwaan geliyo dadweynaha, islamarkaasina noqdaan kuwa dhammaan laga diiwaan geliyo.
4ta bil xigtana ee u dambeysana la qabto mid wada waafaqsan sida heshiisyada lagu soo heshiiyey ee hal mar doorashooyinka heer golo deegaan ee dhammaan ka dhacdo deegaanada dowladda federaalk Soomaaliya ee hayso. Arrintaasi ayaa dood adag ee ka dhalatay, islamarkaasina madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo si weyn ugu soo horjeestay, islamarkaasina miiska dood soo saaray ay ahayd ku aadan arrinta maqnaashaha Puntland iyo sidoo kalena maqaamka iyo matalaada ee Khaatumo State. Waxaana arrintaasi ee dood dheer ka dhalatay kadib markii madaxda maamul goboleedyada kale sida Cabdicasiis Laftagareen oo dowladda dhexe federaalk Soomaaliya in muddo ah siyaasad ahaan uu kasoo horjeeday ayaa wuxuu raacay talada madaxweynaha. Sidoo kale Hirshabeelle iyo Galmudug, maamulka gobolka Banaadirna way ku raaceen arrintaasi, islamarkaasina Axmed Madoobe ayaa mowqifkiisa ku dhegay, walow si adag waqti dheer ay qaadatay oo islamarkaasina ay naqdeen mid aan maanta lasoo gabagabeynin shirka golaha wadatashiga qaran. Maqnaashaha Puntland iyo sidoo kale u doodista Axmed Madoobe ayaa waxay muuqanaysaa mid ee xisbi siyaasadeed ee Puntland iyo Jubbaland ay isku dhinaan, balse waxaa in muddo ah siyaasadda marka la falanqeynayo lagu diir dhigi jiray Axmed Madoobe inuu yahay ra-iisul wasaare Xamse oo la dhacsan yahay hanaanka xukuumadda oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u yimaday Xamse Cabdi Barre, balse wuxuu noqday maanta mid inta badan diiradda uu ku saarayay saami qaybsiga beesha uu ka soo jeedo, islamarkaasina Puntland iyo Khaatumo uu miiska uu soo saaray. Xasan Sheekh Maxamuud talada uu soo jeediyey mowqifka uu ku dhegan yahana waxay u muuqataa mid shirkii maanta natiijada laga sugaayey in uu ku soo dhammaaday mid aanan mire warmurtiyeed laga soo saarin. Dhanka kalena booliiska Soomaaliyeed ayaa wuxuu ka warbixiyey howlgallo ay sameeyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho ku qabtay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Saadiq Doodishe ayaa waxa uu sheegay in maanta kulanka ee toddobaadlaha ee saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hoggaankooda cusub ee Asad Cabdulaahi Diyaano uu qabtay maanta laga wada hadlay, warbixinana looga dhageystay taliyaha howlgallada guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kalena taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, islamarkaasina xaaladda ammaan ee gobolka iyo weliba tan guud ee booliiska ay ka howlgalaan. Waxaana markaasi uu taliyaha cusub Sareeye Guudo Diyaano uu sheegay in lasii dardargeliyo howlaha ay ciidanka booliiska hayaan. Afhayeenka ayaa sheegay labadii toddobaad ee howlgallada ay ciidanka booliiska sameeyeen inay sameeyeen ilaa iyo 51 howlgal, islamarkaasina iskugu jiro kuwo lagula dagaalamayay dhanka iyo weliba kooxaha hubka sida sharci darrada uga wato magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale, sidoo kalena kooxaha khawaarijta ee falalka argixisada ee ummadda Soomaaliyeed iyo ku dhibaateynayaan kooxo lagu soo qabtay, islamarkaasina sheegay fal kale ee la xiriiro dhanka iyo weliba muqaadaraadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed 51 howlgal ay sameeyeenna ay kusoo qabteen 103 qofood. Waa sida uu ku sheegay shirkiisa jaraa'id afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Saadiq Doodishe.
Toddobaadlaha ahaa ee ka dhacay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu shir gudoomiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sare Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi. Kulanka waxaa aad warbixino loogu dhageystay taliyaha hogaanka howlaha iyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Guud ahaan xaaladda ammaanka magaalada ayaa warbixin laga siiyey taliyaha, wuxuuna ku taliyey in shaqada lasii adkeeyo, lasii wado. Howlgaladii la sameeyey labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxay gaarayaan 51 howlgal oo kale ah 46 howlgal oo yani ku saabsan arrimaha lidiga kuwa amniga oo hubka uu u horeeyo, iyo 11 howlgal oo ku saabsan shaki koox argagixiso ama meel lagu tuhmay ama shaqsi lagu tuhmay. Sidoo kale hal howlgal oo ku saabsan arrimaha la dagaalanka muqaadaraadka. Sidaasna waxay ku noqonayaan 51 howlgal. Muddadii ay howlgalladaas socdeen waxaa lasoo qabtay 103 xubnood oo eedeysanayaal, oo kuwaas oo ku kala eedeysan dembiye kala duwan oo ay baarayaan kooxaha baarista saldhigyada iyo guud ahaan hogaanka baarista dembiyada.